بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu watacaala baa walaalayaal mahadleh. Silsiladeennii duruustii dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsanaa xanuunada iyo aafooyinka, ducooyinkii uu inoo jideeyey baynu dhexda kaga jirnaa. Waa kulankeenii lixaad ama waa xalqadeennii lixaad ee dardaaranadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xalqadeenna maanta ciwaankeedu wuxuu noqonayaa, nebigu wuxuu ina baray calayhi salaatu wasalaam galabtii iyo aroortii inaynu Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala alcaafiya. Alcaafiya waa maxay? Alcaafiya haddaba walaalayaal, alcaafiya macnaheedu waxa weeye addoonku inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo ka ilaaliyo xanuunada, aafaadka, ibtilooyinka, dhibaatooyinka adduuniya aakhiraba in Ilaahay kaa ilaaliyo inaad Ilaahay weydiisato. Riwaayaad kale waxay sheegayaan Ilaahay inaad weydiisato alcaf waalcaafiya. Alcaafiya waynagii tilmaanay, alcafwuna waa maxay macnihiisu? Marka cafwiguna waxa weeye inaad Ilaahay weydiisato, bini aadam baynu nahay oo ilan waynu dambaabaynaayo waxba inaga dhacayee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga kaa dhaafo oo dembiga aan laguu qaban oo dembiga aan markaa aan lagaa jarin baad markaa Ilaahay weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka inagoo xadiidka iyo ducada ku soconayna, Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ma ahayn sala allahu calayhi wasalama, yadacu haaulaa'i dacawaat, ducooyinka nebigu kama tegi jiran calayhi salaatu wasalaam. Waa goorma? Markuu waagu u baryo iyo markay galabtu usoo gashay habeenkii bilaabmaya, labadaa nebigu kama tegi jirin buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, oo waa maxay ducooyinka aanu nebigu ka tegin weligii? Waxa weeye: allaahumma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa caafiya oo ah inaad iga ilaaliso jidhkayga iyo maalkayga iyo ehelkayga, adduunyadayda, aakhiradayda, dhibaato oo dhan inaad iga badbaadiso adduun iyo aakhira labadaba, ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar kale haddana wuxuu odhan jiray: allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa dembiga inaad iga dhaafto oodan ii qabanin dunuubta aan galo, imtixaanaadka adduunyada iyo aakhirana aad iga badbaadiso ood ii mootiiso adduunyadayda iyo aakhiradayda labadaba. Wa ahlii wa maalii buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ehelkayga badbaadi oo maalkayga badbaadi. Waxaa odhan jiray: allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow cawradayda astur, wa aamin rawacaatii. Oo maxay macnaheedu? Ilaahayow i nabadgeliyo i badbaadi marka cabsida iyo baqdinta iyo dhibaatooyinka iyo dilka iyo dagaaladu ay jiraan. Wuxuu odhan jiray: allaahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahayow hortayda iyo gadaashaydaba Ilaahayow ixifdi oo dhibaato iga horeysa iga ilaali oo tu iga daba timaada iga ilaali, oo Ilaahayow xifdi buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa min khalfii wa can yamiinii, Ilaahayow gadaashayda iyo midigtayda iyo bidixdaydaba Ilaahayow ilaali buu odhan jiray. Wa min fawqii, korka iyo wax kasoo dega iyo balaayo ka timaadana Ilaahayow iga badbaadi. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa duco uu nabigeenu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, addoonkana uu loogu talagalay inuu ku xirsi xidhnaado oo naftiisa uu ku xirsi xidho hadduu galab joogo iyo hadduu aroor joogo iyo hadduu gelin hore joogo iyo hadduu gelin dambe joogo, intaba loogu talagalay weeye. Marka ducooyinkani waa ducooyin uu nebigu inoo dardaarmay, isaguna uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wuxuu nebigu sameeyey ummaddana uu faray, innagana way ina fartoon tahay inaynu samayno. Ducadu haddaba guud ahaan walaalayaal waxaa la yidhaahdaa waa silaaxu lmu'min, waa hubka, gaashaanka iyo badbaadada uu isticmaalo Qofka mu'minka ahi oo muxuu kaga silaax iyo hub kaga dhiganaya, ayuu kaga hortegayaa xanuunada wareegaya. Waa hubbay ka tahay, gaashaan bay ka tahay ducadu, oo xoolahaagay gaashaan u tahay, oo naftaaday gaashaan u tahay, oo caafimaadkaagay gaashaan u tahay, oo caruurtay gaashaan u tahay, oo oorida iyo odaygay gaashaan u tahay, oo nolosha oo dhan waxaa laynoogu soo jideeyey inaynu mar walba Ilaahay gacmaha u hoorsanno, inaynu isku gaashaano oo aynu kaga gaashaamaano dhibaatooyinka aakhiro iyo dhibaatooyinka adduun intaba. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.